Siyaasadda taageerada qaxootiga. Haddii aynu ka horeyno Friedrich Merz, siyaasadda adag ee xadidan ee qaxootiga ayuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay in Jarmalku uu aad ugu furfuran yahay qaxootiga, loona baahan yahay in la yareeyo tirada qaxootiga. Wuxuu doonayaa in la dedejiyo dib u celinta oo Abschiebung dadka lagu sameeyo. Dadka aan magangelyo waddankan ka helin ee rejectiga haysta ama diidmada, dadka dembiyada ka geystay waddankani, wuxuu rabaa dadkaasoo dhan inuu dib u celiyo. Wuxuu sheegay qaxootiga qaarkood inay si xun u adeegsanayaan nidaamka gargaarka, wuxuuna doonayaa in la xakameeyo sida loo bixiyo taageerada. Wuxuu rabaa in la adkeeyo xuduudaha iyo in Jarmalku sameeyo sharciyo cusub oo ka hortegaya socdaalka sharci darrada ah, oo wuxuu rabaa dhammaan in xuduudaha waddankan uu la leeyahay dhammaan wadamada jaarka ah inuu wada xidho. Haddaba ninkan ka socda Friedrich Merz la yidhaahdo ee CDU iyo CSU ka socda waa nin ka soo horjeeda qaxootiga, hana u codeynina. Bal haddaba aynu eegno siyaasadda taageerada ee qaxootiga ee Olaf Scholz ee oo SPD ka socda. Taageero weyn buu hayaa horta. Wuxuu aaminsan yahay in qaxootiga iyo muhaajiriinta ay door muhiima ka ciyaarayaan kobaca dhaqaalaha Jarmalka. Wuxuu rabaa in nidaamka socdaalka la fududeeyo si qaxooti xirfad leh oo shaqo si sahlan ay u helaan loo keeno. Wuxuu aaminsan yahay in qaxootiga lasoo kordhiyo wadamada Afrika laga soo qaaday iyo wadamadaas kale waxa weeyaan adduunka. Wuxuu taageersan yahay bixinta taageero dhaqaale oo la siiyo dadkan qaxootiga ee muhaajiriinta si ay bulshada u dhex galaan oo shaqooyin waxa weeyaan ay u bartaan oo xirfado ay u bartaan oo jaamacadaha ay u galaan oo naftoodana mustaqbalkooguna waxa weeyaan u wanaagsanaado, waddankana ay wax kusoo kordhiyaan oo cashuur bixiyaal ay noqdaan, sharciyadii waaweynaana ay helaan. Wuxuuna taageersan yahay bixinta taageero dhaqaale iyo adeegyo bulsho oo ay helaan dadka magangelya doonka ah. Wuxuu doonayaa in la yareeyo dib u celinta qaxootiga ku sugan waddankan Jarmalka. Haddii ay negative haystaan oo reject la siiyo dadkaasi, in la celiyo ma rabe, wuxuu doonayaa in la cafiyo, kabacdina sharciyo la siiyo, waddankana mustaqbal wanaagsan ay ka samaystaan oo ku yeeshaan, sharciyada waaweynna hadhow toole ay xaraystaan, maadaama ay yihiin cashuur bixiyaal xaq u leh inay helaan, maadaama qofku hadduu cashuur bixiye yahay oo uu muddadii loo baahnaa uu joogo, cafisna uu helay, sharciga weyn inuu xaraysan karo oo citizenka uu qaadan karo waddanka Jarmalka. Haddaba doodii habeen hore dhacday waxa weeyaan ee dhex maraysay Olaf Scholz oo ka socda SPD iyo Friedrich Merz oo ka socda CDU iyo CSU, labada waxa dooda ku badiyey Olaf Scholz oo ka socda SPD, oo doodiisu ay caddayd iyo waxa uu qabanayo, halka ninkan kale uu qajajac waday, uu doonayo inuu qaxootiga waxa weeyaan waddankan uu ka joojiyo. Qaxootiga waddankan uu ku tiirsan yahay, waa waxa weeya kaalinta ugu weyn, waa cashuur bixiyaal, dhaqaalaha waddankan kaalin weyn bay ku leeyihiin. Marka ninkan Olaf Scholz qaxootiga aad buu u taageersan yahay, wuxuu leeyahay ha la daayo, sharciyana ha la siiyo.